Haddii aad adigu asturan tahay ood yani dabeecadahaaga asturto, dhaqankaaga aada asturto, social mediaha adigoo fiican unbaa lagu keenaya, adigoo lagu ammaanayaad keenaya. Laakiin haddii aad waxa doonto aad samayso, hadhowna lagu soo qaato ka cabato, de ma fiicna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii soo dhawaada. Maanta amaba caawa waqtiga kastay ku tahay wacna wanaagsan. Kolley waxaad la yaabatin wardi aadan oo qosol ku furay muuqaalka. Horta adduunyadu gebigeedu waa harka iyo labadeeda gelin. Arrin baan rabaa inaan ka wada hadalno sida tabletka iyo teatarka aad kasoo aragteen. Arrinkan yani intaan baraha bulshada iman ayaa dad badan, dad badan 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 oo ka hadlayaan arkay oo markaasi baraha bulshada siyaabo khaldan u faafinayay. Waa kuwin Xabsa iyo wiilka Canaan Model la idhaahdo oo arrin dhexdooda soo kala dhex galay. Hore ugumaan hadal, sababahan uga hadli waayena iminkaan idiin sheegaya. Sabab kasta oo yacni jirta oo arrinkaasi ama caqabad kastoo iga hor istaagaysa inaan arrinkaa isagaa ka hadlo, iminkaan idin rabaa inaan idinla wadaago. Okay, dad badanna waan ogahay oo arrinkan igu dhaliilaya, dad badanna igu ammaanayana waan ogahay, labadaba. Marka adduunyadu sideeduba waxa weeyaan, qofna wuu ku ammaanaya oo aragtidaadiibuu kugu waafaqaya, qofna aragtidaadiibuu markaasi kasoo horjeesanaya. Haddaba si kastoo ahaato, Canaan Model warays waxa ka qabtay Saxaaf iyo Adna, waxweyn labada youtuber ee caanka ee reer Malaysia. Waxaan idhahdaa anigu maamada iyo aabaha Malaysia idhahdaa. Dabcan waxa weeyaan dad legend in badanna yani aan ku xidhanahay YouTube-kooga. Halkan aan ka salaamaya hadduu muuqaalkaygan gaadho. Waa laga qabtay muuqaal bay ka qabtay inanka Canaan Model la su'aalo dhowraa la weydiiyey. Waxaa kamid ahaa idinka Queen Xafsa maxaa idinka dhexeeya? Cuntada yacni aad kariso hooyada iyo aabaha gurigina lagu sameeye aan ahayn, cuntadeeba aad kugu macaaneyd? Su-aalo noocaasa la weydiiyey. Okay, waxaasoo dhan wuxuu kaga jawaaba waa Queen Xafsa, boqoradeyda, saaxiibta nolosha, waxyaala noocaasiya. Iyadii baa inta halka soo fadhiisatay inankii wejiga kaga dhigtay, soo maaha? Isla markii wejiga lagaga dhigay, youtubero badan baa kasoo hadlay. Anigu arrinkii waxaan ahaa raggii ka gaabsaday arrinka. Waan kasoo hadli karayay oo waxaan intaan soo ag istaagaan odhan karayay Queen Xafsa oo sidan, Queen Xafsa oo lagu gafay, Queen Xafsa oo waan odhan karayay. Laakiinse waxaan ogaa waxay soo wada. Run wallahi been idiin sheegi maayo, waxay soo wado dhammaan ogaa in hadhi tole muuqaal lasoo duubayo la odhanaya waa prank, oo waxaan bulshadan markaasi yani kaga yani shactiraysanayna oo waxaan ogaanayna dadka yani anagana taageere sida wanaagsan youtuberada sida wanaagsan nooga soo hadlaya iyo youtuberadana dhaliilaya. Okay, haddaba waxaan idin hayaa Queen Xafsa dadkii dhaliilay iyo dadkii iyada u hiiliiba labadiiba wejigii kaga dhigtay, soo maha? Sababaha aan anigu dumar aan ugu doodi waayey waxaa kamid ah runtaa fiican oo dumarku runtii 100% horto dumarku dee rag iyo dumar marka la eego dee Ilaahay baaba kala soocay. Dumarkuna way ka dulqaad yar yihiin ragga oo yacni farta iska gaadhaysa haddii laba erey ama saddex kelmadoodoo istaba joogto oo yacni dhibaata la idhaahdo. Dee waayo waxaad aragteen hooyo la dhibaateynayo oo baraha bulshada dhibaatada loo marinayo, inan yar, gabadh yar, caruur, ubad, waa dumar umaati weeye marka oo baraha bulshada aada iyo aad lagu doodayo. Haddaba inta youtuberska ku jirta, haddii iga qora, haddii xitaa uu nini si walba u galo, si walba u galo, uu baabiyo, ceebaysto, sharafteeda dhulka la galo, karaamada ka qaado runtii, oo hadha toolina inta guriga iskula tagaan yani isku shurtaan bay odhanayaan arrinka gebigiisaba waa prank. Kolley runtii ani waxaan la yaabay oo aad iyo aad aan ula yaabay oon ula qajilay waxa weeye inanta Queen Xafsa la idhaahdo. Haddii laygu nacayo muuqaalkana ha laygu naco, haddii laygu jeclaanayna ha laygu jeclaado runtii.
That into meat. Give your meat a
Sababahan yani ula yaabay waxaa kamid ah, kolley mar haddii aad qof dumara tahay, inaad xad lahaato ama xuduud aad lahaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay inoo sheegtay muuqaalkeedii ugu dambeeyey, YouTube-ka iyo TikToka waa laisku kala kacsadaa, waxyaalo noocaasa. Okay, sharaf marka aad leedahay, qof dumara aad tahay, sharaf baad leedahay, milku iyo sharaf buu Ilaahay ku siiyey. Inaad sharafta iska qaado, walaalay, ma qurux badna oo aad qof bila-aadana oo yacni walaalkaayoo kalea oo siyaabo kale aad muuqaal ugu kala kicin karto, idinkoo isku dhegdhegaya, idinkoo TikTok heesa isla jilaya, idinkoo romantiya jacayl shawarba qalinkaa jilaya, inaad halka soo fadhiisataan oo aad asxaabtii u gudbisaan. Marka barihii bulshada laydin keenana aad ka cadhootaan, markabaad waalintii marbaad safayuudi. Wax isweydiin mudan. Dadkii aqliga u saaxiibkiina koley way dareemayaan halkan ka hadlayo. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa jira 200,000 oo hablood oo la xumeeyey, sharaftooda laga qaaday, oo youtuber ah oo ku shaqaystay aalada social media, especially barta YouTube-ka, oo dhibaato loo geystay in la xumeeyey oo aanu ka hadalnay. Hadha toolna la waa prank. Kadibna dhibaatada iyo caqabada ugu badana ciddii kasoo gaadha waxay ahayd ciddii markaasi arrimahaasi ka hadlaysay ee dumarka u doodaysa. Annagaa kamid ahayn, youtubero badan baa kamid ahaa, way dhacday. Haddaba aniga waxaad iga qortaan.
Inan dambe oo social media ku jirta oo aan haddii xitaa si walbaba loo galo, runtaan idiin sheegaya, si walbaba loo galo, si walba sharafteeda loo caayo, si walba sharafteeda karaamada dhulka loola galo, anigu u hiilin maayo. Runtaan idiin sheegaya. Sababaha jirana waxa weeyaan, hadhow toole unbay ku odhanaysaa oo prank-o waxaanu eegin, adigubaaba wejiga lagaaga dhigaya oo lagu odhanayaaba maxaa kaa galaybaba. Commentiyada ugu badan inaan arkayay ee laga bixina Queen Xafsa YouTube-keeda, ha daawato oo dib ha ugu noqoto commentiyada, malama akhrisate. Waxa weeyaan waxaa lagu nacay hadba nin baad isku soo dhejinaysaa aan muxramkaaga ahayn oo aanu diinta kuu banayn oo aanu Ilaahay kuu banayn oo aanu reerkiina kaa soo doonan ayaa hadda dariiqa la taagantahay. Miyaana sharafkii karaama lahayn? Ilaahay siduu kuu galay dee inaad xishood ku dar. Sidoo kale isaga laftiisa Cadnaan Model, nin weyn oo ina walaashiiyo view ku raadinaya oo rabo inuu muuqaal ku kala kacsado, anigu waan soo qaadan karaa muuqaaladiina, halkan waan keeni karaa, laakiin taas ma awoodo. Sababta aanu awoodin ba waxay tahay, waxaa la odhanayaa muuqaalkii ama muuqaalkoodii view ku raadinaya, laakiin anigu really labadiinaba qaabkaad u socotaan iyo qaabkaad waxa wadaanbaba uma bogin runtii. Su-aalaha waa la isweydiiya weligeeda lahayd saxafi aadana su-aala deeply oo qoto dheer oo wax ku oola oo baraha bulshada haystay, TikTok haystay, meel walba haystay, oo question mark saarnaa oo calaamad su-aalo, maxaa su-aalaha loo weydiin laaya hebel ayaa lagu weydiiyey. Marka iyagu waxa weeye representative Adna iyo Saxaf oo dadku wixii niyadooda ku jira inta commentiyada akhriyaan, wixii idinka laydinla soo wadaagay ay su-aala idinka weydiiyeen si ay ummadda ugu faa'iideeyaan. Taasi waa waxa loojiga oo loo baahan yahay in la taabto oo laga hadlo. Maanta dhibaatada ku dhacday labadooda oo ay yidhahdeen waa prank, ay tidhaahdo weliba afkeeda ku tidhahdo waa prank, oo sidoo kalena ay tidhaahdo yani waxaan eegaya dadka yani social media ku jira, inta baraha bulshada ku jirta, youtuberada kuwa igu soo degdegaya, kuwa kale yani aniga ii hiliya, waxyaala noocaasa. Sharaftii maanta waa tan de sharaf in mar haddii aad qof dumara tahay, waxa ku fiican oo ku habboon oo ku asturan xaqiiq in aad isdhowrto oo aad isnidaamiso. Laakiinse haddii aad noqoto bayna wa bayna oo aad udhexayso kolna kana kolna kana udhexayso, walaha waad wareeri. Reerkiinaad ka reerkiina ka waalan walaalay, runtaan kuu sheegay, reerkiina ka waalan. Aniga inaan halkan inta soo istaago 100 dumar halkan waan keeni karaa, laakiin sharafteedu ma aha inaan qof dumar oo walaashay oo kalaa oo yacni walaashay mar ila dhalatay, mar i dhashay, mar aan ii dhexi doonto, mar aan dhali doono, inaan halkan sharafteeda karaamadeeda ka qaado. Haddaan halkan muuqaal soo fadhiisto ilaa berito la waa jacaylkayga, waa loofkayga, waa xubideydi, waa my best friendteydi, waa nolosheydii, waa yatiinkayga, waa saaxiibka nolosha, ilaa beri aan idhaahdo. Beri hadduu calafkuna kale isu kaaga keeni waayo oo halkaana kala mariyo, ilaan waxa jacaylka la sheegayaba calafkaa ka weyni oo halkaa aanu kala marno, maxay hadhow tuule ninkii ama soo doonaa sideebo yacni dareenkiisu uu malaynaya? Ma inantii waxaad ogeyd social media ku jiri jirtay ayaa markaasi gabadha ku noqonaysa? Markaa gabadhnimadaada ha seegin, gabadhnimadaada ha seegin, inannimadaada ha seegin walaashay. Waa iga talo, xumaan igama aha. Adduunyada Ilaahay qof lacag ku siiya, dhaqaalo ku siiya, fan ku siiya wadasha, laakiin qof wax kuu sheego oo si qoto dheer wax kuugu sheega real ma heshin. Marka 100% waana iga tahay, laakiin dhaleecayn iyo fadeexaad aan kusoo jeedinaya ma aha. Hadduu muuqaalkayga kusoo gaadho, really waxaa tahay dadka aadka iyo aadka u karaamada badan ee social media ku jira runtii, ee afka gaaban leh. Laakiinse baryihii ugu dambeysay waxaad la soo baxday waxyaala aanad hore u lahayn. Dhaqankaagu wuu isbedelay, dabeecadaada wuu isbedeshay really. Waayo haddii aad adigu asturan tahay ood yani dabeecadahaaga asturto, dhaqankaaga aada asturto, social media adigoo fiican unbaa lagu keenaya, adigoo lagu ammaanaya keenaya. Laakiin haddii aad waxa doonto aad samayso, hadhowna lagu soo qaato ka cabato, de ma fiicna walaashay, soma? Anyway, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Haddii muuqaalkan halkan aan maraya aad soo gaadhin, waxaan kaa codsanay inaad YouTube-ka ama kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like garayso, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xag hoose noogu rabto. Xaqiiqatan dadku waxay igu yidhaahdaan, "Wardi Aadanow, waxaa tuun weji kaga dheg oo dadka saasunbaad wax ku tidhaahda waad ku seeraysaa." Laakiinse haddii aan dadka runta loo sheegin oo aanu yacni qofka bini-aadanka wuxuu yahay iyo wuxuu wado iyo siduu wax u wadaan u sheegin, adduunyada isma wadayso. Dee qofkana la rabaa in la saxo khaladka ku dhacaya, soo maa? Anyway, waa muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idinkaga tegaya. Nooli kulantee.